Haddaan si sariica u dul maro tafaasiirta suuqa taalla, min ajmacihaa tafaasiirta nooca hore ee ugu wanaagsan ee tafsiir bilma'huur waxaa ugu weyn tafsiirka alimaam atabari ibni Jariir, Maxamed ibni Jariir Atabari raximah llah. Kitaabkiisaas ninkaas waa nin mutaqadimah, 224-kii buu dhashay, wuxuuna dhintay 310, waana marjaca ugu weyn ama masdarka ugu weyn culimadii tafsiirka gadaashiisa ka yimi oo dhanna isagay caalo ku yihiin say yidhaahdaan culimmadu. Qaala Ibnu Khuzayma: ma aclamu cala adiimi alardi aclama min Maxamed ibni Jariir. Zumalayna ahaayeenoo isku waqti bay ahayn. Kadalika alimaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu sheegay inuu yahay kitaabka ugu faa'iido badan ee sunnada ugu badan ee kutubta tafsiirka ee taalla. Wuxuu yidhi: ama tafaasiir alati fi aydi الnaas faasaxuhaa tafsiru Maxamed ibni Jariir atabari, fainahu yadkuru maqaalaat alsalaf biاlasaniid althaabita walaysa fiihi bidca walaa yanqulu can almutahamiin. Dadka mutahamiintana wax kama soo guuriyo, bidcona kuma jirto. Kadalika waxaa ka mid a kitaabka Tafsir alqur'aan alcadiim lilimaam Ibn Kathiir raximah llah, oo isaguna min ajmac atafaasiir, waa oo gaaban oo soo kooban, weliba aadna u fawaa'id badan, oo maaragtay ahaa min asxaabi Ibni Taymiya raximah llah ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta ta'hiirka tafsir bilma'huur ee culamadu ku tiriyaan Addur almanhuur lisuyuuti, oo isaguna kitaab inkastuu khidmo u baahan yahay oo aan weli wax taxqiiq ku sameeyo axaadiistiisa iyo wixiisa iyo aad u kala saaray uuyan helinin. Waxaa isaguna jira kitaab mucaasira oo la yidhaha Adwaa' albayaan fi iidaxi alqur'aani bilqur'aan, oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti raximah llah. Sheekhu Shinqiid buu ku dhashay 1325, dabeedna Sacuudi buu usoo haajiray. Masjid Nebiga alayh slat slam ayuu ka ahaa mudaris muddo dheer, iyo Jaamica Alislaamiya markii la furay, ilaa uu Maka kaga dhintay sanadkii 1393-dii hijriga markay ahayd. Kutubta aad laysaga digayo ee culammadu ka digaan ee tafsiir bira'yi kutubta ugu waaweyn waxaa ka mid ah, laakiin tafaasiirta suuqa taalla ee dadka qaarkiis ay akhristaaniin, waxaa ka mid ah tafsiiru Zamakhshari oo Alkashaaf la yidhaahdo, oo uu ka buuxiyey ninka la yidhahdo Jaarallah Abulqasim Maxamuud Ibn Cumar Azamakhshari uu leeyahay, oo muctaziliga ahaa, muctazili oo uu ka buuxiyey waxyaale ictizaala, culimmaduna ay aada uga digaaniin. Qofkii marka طulaabilcilmiga ka mida oo fiirinaya waa inuu aad isaga jiro siday culimmadu maaragtay ay yidhaahdeen. Waxaa laga wariyey Albulqini inuu yidhi: istakhrajtu min alkashaafi ictizaala bilmanaaqiish, yacni cirbadaan kaga soo saarsaaray buu yidhi kitaabka Zamakhshari, waxa ictizaal ku jira waxaan kaga soo saarsaaray, cirbad baan kaga soo saaray, yani si u qariyo oo ugu buuxiyo. Kadalika Tafsiir Raasi isaguna kitaabka kutubta jadalka iyo ashaacirada iyo dadkan ahlulkalaamka ay ictimaadaan buu ka mid yahay oo ay dadka kula doodaan, oo waxaa la Mafaatixu lgeyb lilimaam Alrazi. Kastoo markii dambe uu ka tiiraanyoon jiray uu ka toobadkeen la yihi aakhir cumrigiisii. Wuxuu ahaa qarnigii lixaad, 544 buu dhashay, 606na wuu dhintay, oo wuxuu odhan jiray: laytanii lam ashtaqil bicilmi alkalaam. Maxaa yeele kitaabka wuxuu ka buuxiyey ilaa culammada qaarkood ay yidhahdaaniin fiihi kulu shay ila tafsiir, yacni wax kastaa waa ku jiraanin, culuum الطib, alriyaadiyaat, alfalak, cilmi alkalaam, falsafa, laakiin waxay yidhahdeen laysa fiihi tafsiir. Mucaasiriinta waxaa ka mid ah, iyagana laban ka xusaaya, kitaabka Tafsiir Sacdi, Cabdiraxmaan ibni Naasir Asacdi raximah llah, oo ku dhashay Cunaysa 1307, wuxuuna dhintay sheekhu 1376-dii. Wuxuuna ahaa isagoo yarba aabihiis dhintay, eedadiis oo xaaskii aabbihiis ahayd ayaa soo korisay, dabeedna caalim weyn buu noqday. Culimada Ibnu Cuthaymiin iyo raggii wuxuu ahaa sheekha uu ahaa raximahullah. Kitaab wuxuu leeyahay tafsiirah oo macruuf ah oo mukhtasar ah, waana kitaab aad u fiican, kutubta la ictimaadi karo ee maaragtay macaanida Qur'aanka. Kadalika kitaab mucaasiriinta waxaa ka mid ah Dhilaal lqur'aan oo Sayid Qutb uu maaragtay uu fasiray. Ninkaas Sayid Qutb wuxuu dhashay 1906-dii, dabadeedna waxaa lagu xukumay xabsi dheer zamankii Cabdinaasir 1951-dii, 15 sana lagu xukumay xabsiga ku jiray inteedii badnayd. Dabeedna waa laga soo saaray xabsiga oo xabsiga dhexdiisa ayuu ku alifay kitaabka intiisa badan. Marka wuxuu ku fiican yahay kitaabkaasu xagga mucaasarada iyo dacwada iyo waxyaalo badan oo maaragtay runtii aan looga hormarin.
Sayid raximah llah ayuu maaragtay uu leeyahay. Akhtaa xagga maaragtay kaga dhacday uu culimmadii hore ama ku raacay ama dhinaca maaragtay mutashaabihaad keeni kartana way ku jirtaa oo culimmada qaarkood ay ishaareen. Kadalika waxaan u soo noqonayaa oan ku soo khatimayaa cawdada aynu u noqonayno kitaabka iyo sunnada, maxaa maaragtay himaarta ay leedahay iyo wanaagay ummaddu ka helayso markaynu u noqonno kitaabka iyo sunnada. Kow waxa weeye horta alcismatu min adalaal, horta baadinimo inayna ka badbaado ummadda, inay ka badbaado. Qur'aanka iyo sunnada oo loo noqdo waxay keenaysaa baadinimadii aan sheegnay ee ummaddu hadda ay ku sugan tahay, marka ay ka leexato waddada kitaabka iyo sunnada ay ku sugnaanayso inaan horta maaragtay laga badbaado. Siduu yidhi nebigu alayh salatu salaam xadiiska Abu Shurayx Alkhusaaci radia allahu canhu: kharaja calayna rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama faqaala: alaysa tashhaduuna an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu allah? Miyadinaan ka marakacayn inaan anigu in alle subxaanahu wa tacaala mahayn alle kale unyan jirin, aniguna rasuulkii alle aan ahay? Qaaluu bala. Qaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan darafuhu biyadi illah. Qur'aankan aad u jeedaan darafkiisu waa xarig weeye, darafkiisu wuxuu yaalla alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, wa darafuhu biaydiikum, darafna idinka ahaydna, fatamasakuu bihi, ku dhega buu yidhi, fainakum idinku lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Haddii aad qabsataan mana halaagsamaysaan mana baadiyoobaysaanin buu yidhi nebigu alay sl slam. Rawahu طabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin saxiix, wabnu Xibaana fi saxiixih, wabnu Nasr fi qiyaami alleyl. Intaasuba way wariyeen xadiiska.